الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Sheekh Maxamed Cumar Dirir, labada guddoomiye ku-xigeen, deaniska kuliyadaha kala gedisan, macallimiinta, shaqaalaha jaamacadda, ardayda sharafta leh caawa halkan fadhida, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley ku noqon maayo wixii laga hadlay ee hore ay labada guddoomiye ay ka hadleen. Muddo yaroo kooban ayaanu joognay sidaa laydin tilmaamay, oo 2 bilood iyo 8 cisho ah. Waxa la qabtay iyo waxa la hiigsanayana labada guddoomiye ayaa tilmaamay. Jaamacaddu waxaa la aasaasay 1998-ka ayaa male si rasmiya loogu dhawaaqay. 2000-na si rasmiya ayaa labadii kuliyadeed u horreysay laga dhisay. Koley 2000 dhammaadkoodii oon markaa dalka ku soo noqday, sawirkii ay markaa lahayd iyo sawirka 2009-ka bishii December dhammaadkeeda ayaan ka tegey. Haddana waddanka 4 bilood ayaan joogaa, iyo sawirkii hadda ay leedahay iyo sawirka 91-kii waddanka markii la soo galay oon iyadana jaamacadda gudaheeda soo galay, intaasu waxay leedahay sawirro kala gedisan. Waxaa la qabtay ku noqon maayo, waxaan se highlight garaynayaa un laba qodob oo iyaguna ah jaamacadda inama ka heshay ictiraafkii oy ictiraafeen ururka jaamacadaha Africa, waxaana ictiraaf siiyoo kale Suudaan. Waa waxyaabaha hadda soo kordhay jaamacadda. Wixii guddoomiye ku-xigeenkii markii u dambeysay u ka hadlayay, waxaa suurto galay database may lahayn. Databasekaas imaka way hirgashay oo wiiggii hore ayaa la soo daayey oo kuliyadaha lagu taskareeyey. Marka kuliyadu waxay kuu daabici karaan imanka resultkaagii, centralizer baana laga dhigay imtixaankii iyo recordskii oo dhan. In yar kadib waxaad arki doontaa qeybta loo yaqaano portalka oo ardaygu uu eegan karo resultkiisa, ta passwordka la siiyo, mobilkaaga aad ka eegan karto, aad meesha doonta adoo jooga computer haddaad gasho aad ka eegan karto. Intaa haddaan ka soo gudbo, waxyaabaha jaamacad qofku markuu soo galo ama institution markuu soo galo, waxaa koowaadee isha aad ku dhufanayso adigoon akhriin boardka meeshaasu ay leedahay, waxaa ka mid ah inaad markaad gudaha jaamacaddaas soo gasho, meesha institutionka wax lagu baranaya aad soo gasho, waxaad garanaysaa inay meeshaasu primary tahay ama inay secondary tahay ama inay jaamacad tahay. Waxaad ku garanaysaa primaryga waxaad ka helaysaa gidaarada waxaa ku qorqoran far baa ku qoran inta badan, waayo ardaydu waxay baranayaan yaryari ee intermediate ku jiro laysku sii daayay ilaa sideedda class fartay baranayaan. Markaad secondary timaadana adigoon soo akhriyay waxaad ku arkaysaa "I love you" iyo waxa waan ku jecelayaa gidaarada ku qoran. Oon badnayn. Markaad u timaado jaamacad, gidaaradeeda waxba kuma qora. Wax gidaar ku qoran meesha announcementan loogu talagalay oo wixii ardayda loo sheegaya ay ku qoran yihiin mooyaane, wax ku qoran arki maysid. Waana shameful inaan ku aragno kalaasyadeena iyadoo casharo dhan lagu qoray gidaarada oo wax lagu qosto oo lala yaabo. Waxaan u gelayaa laba shaqo ayaa dunida u adag. Markaad doonaysaa shaqayso, labada shaqo u adag waa macalinimada iyo askarinimada. Askarigu xuduud baa la joojinayaa, dhaxan buu taagan yahay, ama waa dil ama isagaa la dilaya. Shaqada kale ka adagna waa macalinimo. Macallinku arday inta loo keenay baa yidhi mid walba intaad madaxa u dilaaciso wax ugu shub, isagoo wax fahmaya kaa tago. Shaqadiisu waa shaqada aan dhammaanee guriga u raacda macallinka xataa ee uu guriga xataa ku shaqaynayo.
Hadduu markaa respect kaa waayo oo wax ixtiraana kaa waayo oo ay ardayda ixtiraami weydo, isagoo jidhkiisu saa u gubanaya, waxaa lagu tilmaamay inuu shamac yahay, shamaca la shito oo kale, qof naftiisa dab suraya si dadka kale ay iftiinkaa wax ugu akhristaan. Marka macallimiintana iska ilaaliya ishooda, illa way leeyihin oo ishooda waa khatar. Marka Soomaalidana waxay tidhaa saddex lagama kaco: habaar waalid, hantaaqalow iyo hansi dumar. Haddaan taa ku horreeya ta dambe, inan shabada oo uu inan intuu la haasaaway been uu sheegay, inkaarteedu weligeed ka hadhi mayso. Ilaa uu ifka ku arkana ifka ka tegi maayo. Haddaad lowga u kuftana, hantaaqa low, lowga haddaad adigoo yar u kuftana way kugu soo baxaysaa oo markaad weynaato waad dhitinaysaa. Macallin waalidka haddaad si xun maalin u egtana, ilaa ifka sheekhii baa joogo ka warrami doonee, ilaa aad ifka ku aragto ka tegi maysid. Macallinkaana ilaa aad adig wixii aad ku samaysay macallin ifka ku aragto ka tegi maysid, waayo waa waalid. Qiso yar haddaan u gudbo, nin macallina oo aan filaya inuu hadda noolaa, nolol aan ku ogaa, yidhi iskuullada Hargeysa ka midaan macallin ka ahaa. Maalin maalmaha ka mid ayaan macallin hoostaa ka yara necbaa. Markii ardaydii saa loo fasaxay nusaaci, intaan dhexda qabtoon lulay baan sabaaxaday oon ciidda afka u daray. Ardaydoo dhamina way ku horisay. Maan garanay buri dembigaan sameeyey. Iskuulkii baan dhammaystay, Xamar baan tegey, jaamacad baan ka soo baxay, isla iskuulka laftiisa baa lagu soo qoray buuri wakhtiga wakhtigeedii, maalinta maalinteedii, goorta goorteedii. Ardaydii oo nusaaco ku jirta ayaa mid ka mid intan soo dhex maray dhexdaa intuu qabto ciidda afka ii daray buuri. Markaasaan gartay buuri waxay tahay. Taa intaasaan ka gudbayaa. Cheatingka Doctor Diria ka hadlay ama qishka. Marka dibad u baxdo, anu imika dibad baan ka soo noqdo jaamacado waaweyn oo caalamka. Marka dibad u baxdo, ardaygii qishi jiray waxaa ka hor timaada inaanu isku kalsoonayn, waxba qori karin. Dadkii Soomaalida nooca ahna waxaa kaloo ka mid ah shahaadooyinkii siteenoo e e e midhan ku qorantay. Waad garanaysaa markaad qishtay, damiirkaagu wuu kuu sheegaya inaanad darajada kuugu qoran aanad lahayn, wuu kuu sheegaya damiirkaagu. Taa koley ruleski, academic rules ayaa imika lasoo saaraya. Isbeddelka ku yimaada waad arki doontaa imaka ee la dabiqi doono ardayga leh xaq mutaystay oo waxa xaq uu leeyahay ku qorantay shahaada. Stars bay reer galbeedku maanta ka hadlaan, oo nin kubad caan ku ah, gabadh dhar xayeysiisa, waxaasi caan ku tahay. Innaga haddaynu dad muslimnay, starskeenu waayo yaad ku dayanaysaa? Waxaad arkaysaa qaar dhafoorada xiirtay, qaar timaha dabtay, qaar silsilada xidhay, jaacaddana way joogaan. Kuwaasna waxaan leeyahay waxaa iska joojiya dress codekii iyo qaabkii ardaygu uu soo galayay iyo wuxuu ardaygu xidhay. Jaacaddana hadday soo baxaysaana waa arkaysaa. Jaamacad weyn, waxaa jaamacadda dunida ugu weyni waa Harvard. Harvard inay maka yimaadaan jaamacadda waxay international lahayd oo dhan, jaamacadihii Maraykanka, kuwii Ingiriiska, kuwii Africa, Carabtii, in waliba way soo jeedaan inay yimaadaan. Jaamacaddii Harvard ee Maraykanka doontay inay timaado imaka. Waxaan u sheegay oon u sheegnay hadda inay iska noqdaan, ay joojiyaan intaanu isagaajinayno, qiimeyn baa lagu samaynaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waan dheereeyaa hadalka, sheekhaan uga baxaya, waayo focal pointka aynu ka hadlaynaa waa muxaadarada sheekha. Curricular activity fara badan ayaa lagu soo dari doonaa manhajka, oo haddii aad waxaad baratay shaqo ku weydo, waxyaabo badan oo la bartaa jira ardaydu, sida leadershipka, softwarada qaababka loo sameeyo, kamaradaha qaababka wax loogu duubo, first aidka, waxyaabaha noocaas oo kalea. Jaamacaddana wax badan ayaa laga qabanayaa inaad jaamacadda, saa uu Maxamed Cali Xirsi sheegay, ku raaxaysato marka aad soo gashay oo green noqoto gebigeedba se u dhantay, xamaamiyo maad lahayn, waxyaaba badan oo right aad u leedahay baa jira.
Kafeteerooyin qurux badanood wax ka cunta may lahayn. Waxyaaba lagu soo clinic male jaamacaddu, iyadoo dhakhaatiir soo saarta aanu clinic ku dhexool, ambalaas may lahayn. Waxaasoo dhamina waxay maamulka cusub uu soo wado ee la qaban doono ayay ka mid tahay. Asxaabtiiyo rasuulka aynu ku dayanno. Markaa stariskeena waxaan kusoo gabagabeynaya inay noqdaan in asxaabtii iyo rasuulkii ku dayanno, aynaan ku dayan inan yaroo dhafoorada xiirtay oo kubad ciyaara, oo aynaan ku dayan Messi baa dunida wareeriye. Messi waa inaynaan ku dayan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa hadda Sheekh Maxamed Cumar Dirir ayaan ku soo dhaweynayaa. Asalaam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، أبنائي وبناتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo kulankan qiimaha badan ee maamulkii cusbaa uu joogo, ardaydiina ay xaadir yihiin, si qiimo leh aa u soo xaadirteen, si khushuuc iyo aadaab lena u dhegaysanaysaan. Waan ku faraxsanahay, waanaan idinka mahadnaqaya. Intaa kadib, waxaynu soo dhaweyneynaa ama hambalyeyneynaa maamulkaa cusub oo aan leeyahay markaan iminka saa u eegay waa maamul da-yar oo dhallinyaro ah. Markaa odayaashii haddii arrinku ka yar saran seeray, dhallinyaradaa tijaabo galaysa insha Allah. Markaan dhallinyaradaa leeyahay, waa dhallinyarada maamulka cusub iyo dhallinyaradiina halkan jooga, wiilal iyo gabdhaba. Odayaashii haddii iska riixdeen oo walaalihii isqabsanayay aragtidoodu kala duwanaatay, bal isu baxdee waa laydin eegaya insha Allah, maamulkiina iyo ardaydiinaba. Waxaanaan ku rajo weyna raggaa da-da yar oo aada u qiimo badan, mutacalimiin aqoon-yahana, waktigooda cusub yahay, hami badan leh, isku da-dhow yihiin, inaad si fiican isula jaan qaadi doontaan. Waxaa xaqiiqo ah in arrinku uu tegi doono kolba halkaa gaadhsiisaan, kolba urursanaanta aad muujisaan, iyo daacada iyo ka tala qaadashada iyo garab qabashada iyo akhlaaqda wanaagsan muujisaan. Intaa haddii la timaadaan, waxaan rajaynayaa jaamacaddu inay qiimo badan yeelan doonto, waana rajaynaya insha Allah. Intaa kadib, kolley waktiga waa xoogaa baa inaga tegay, aad baanu muhiim u ahaa in ay isu timaadaan kulankan oo kale, annaguna aanu warbixintiina dhegaysanno, waayo suuquun baanu ka maqmaqlayna jaamacadda waxyaaba ka soo bixi jireen, in warbixintiinan iyo halka ay wax marayaan aanu dhegaysanno waa u baahnay. Waxaa ila socda oon iskiin barayaa saaxiibkay Xasan Cismaan oo haysta ama madax ka ah center islaamiya oo Canada ku yaalla, oo isugu jira masaajidadii iyo xafiisyadii iyo xaruntii jaaliyadda Soomaalida, oo ka mida dadka waddankan u dhashay, booqashana inoogu yimid, aan kuna casuumay inuu ka soo qayb gala xafladda, kelmaddiisana odhan doona insha Allah. Waxaan u keenay maamulka umaan soo sheegin oo hadalka kumay darin, laakiin waxaan u keenay halkan inaan isaga idinku faano, Oo daayartiina aan idhaahdo, Xasanow, qurba joog bay baratay iyo mutacalimiin dibadda ka yimide, bal kuwa iyagana eeg. Intaasoo wiilala oo da'yar oo qiimo badan iyo intaasoo hablaha iyagii qaaliga ahaaya oo xijaabana noo asturan oo wax madax qaawan iyo wax faydfaydantoona aan lahayn, ku soo dhawow. Xasanna saasaan isu kii baray. Waxay ka mid yihiin dadka walaalaha, waa maamul yaqaan aqoon-yahana oo xaruntaa maamula, waa walaalaha casuumadda noo fidiya ee sanadkii aanu samarka mar ugu tagno North America iyo Yurub. Waa wax ka farxinaya inay halkan oo kale yimaadaan oo ay arkaan dadka intaa la eg ee shirkaa ka soo qeyb galaya. Waxaananu kolley ka codsanay shirarkii Yurub iyo America lagu qabanayay sida kala duwan ee caalamka oo kale loo yar egeysiinayay isagoo diiniya inay insha Allahu tacaala halkan keenaan oo culimadii caalamka oo Ingiriis iyo Carabi ku hadlayaana ay yimaadaan. Waanaan rajayn doonaa haddii uu fikrad inaga siin karo, bal inuu wax ka sii sheegi karo insha Allah. Intaa kadib kolley dee su-aalana way jiri karaan, kelmaddana sheekhaan in ka siin doonaa, waan soo koobi doonaa wixii aan soo qortay, bar waan ka tegi doonaa, waan soo gaagaabin doonaa insha Allah, iyadoo uu idamqayo in badan oo idinka mid ahoo taagani, laakiin aan isleeyahay dee tabartiinu enerjiga haysaanba aada u badanoo way iska xejin karaysaan mar haddaad doobab iyo gashaan diba tihiin. Mawduuca akhlaaqdu waa wax aada u ballaadhan. Qodob qurun baan ka soo qaadanaya oon xoogaa yar kusoo ururin doono. Qodobkaasi waxa weeye qodobka loo yaqaano alxayaa, xishoodka. Wamaa adraaka malxayaa? Maxaad ka taqaanaa xishoodku wuxuu yahay iyo shareecadeedu miisaanka ay saartay xishoodka? Kaasaan dhowr qodob ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala oo akhlaaqdoo dhammina ay hoostiisa soo gelayso. Xishoodka tacriifkiisa waxa ay culimmadu ku tilmaamaan inuu yahay khuluqun yabcathu calaa ficli almaxaasin wa tarki alqabaa'ix. Waa akhlaaq qofka ku dhiiri gelinaysa inuu wixii wanaagsan ee diin iyo dadnimo ku wanaagsanba sameeyo, wixii diin iyo dadnimo ku xunna uu ka tago. Akhlaaqda noocaas oo kale ah ayaa xishoodka la yidhaahdaa. Waxay noo tacriifinaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxau ihi xishoodka iyo waxa ka soo horjeedo isqaabilsiiyey. Marka wuxu uhi alxayaau min aliimaan, xishoodku iimaanku ka mid yahay, iimaankana waa la garanayaa qiimihiisa. Waaliimaanu fi ljanna, iimaankuna iyo qofkiisuba jannadu ku jiraa. Waalbadaa'u min aljafaa waaljafaau fi nnaar, qallafsanaanta iyo xishood darraduna waxa ay ka mid yihiin afxumada iyo edab darraduna qallafsanaantay ka mid yihiin, jafaaga iyo qallafsanaantuna naartay ku jiraan buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Tilmaantiisu hadday taa noqotay, xishoodku ma wax la kasbadaa mise waa wax qofka bani aadamkaa iskaga abuuran? Labadaba wuu leeyahay, labadaba wuu leeyahay oo jibili wuu yahay, wax Ilaahay uu qofka ku abuuray, wax qofku uu kasban karo laguna tababari karana wuu noqon karaa. Sidaa daraaddeed baa marka aad eegto nusuusta Qur'aan iyo xadiidba waxa uu tilmaamayaa annahu min alfitra, inuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay uu ku abuuray qofka. Haddaynu eegno Qur-aanka kariimka ah, waxaa Ilaahay xusay halkii basharku ka farcamee Aadam iyo Xaawa, aabbaheen iyo hooyadeenoo asal ahaa, markii Ibliisku uu marada ka tuuray gef bay ku dhaceen oo macsiyaa ka timi, maradii baa ka dhacday. Qof weynoo mara ka dhacdayna maxaa la yidhi? Waa geed qolofi ka dhacday. Islaantii odaygii kolkay qaawanaan u baxeen, fadafiqaa yaksifaani calayhimaa min waraqi aljanna, Ilaahay bay ka xishoodeen iyagoo mudhiyo gacana inay halkaa istaagaanoo dhirtii jannada ayaa caleentii balballaadhnayd ka soo gureen si ay isugu dhajiyaanoo xumaystooda ay u qariyaan. Idan marka arrintaasi waxay sheegaysaa waa arrin fidri ah oo ceebta iyo xumaantu Qofku wax uu ka xishoonayo weeye oo uu ku abuuran yahay marka hore. Nabiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Qof kasta oo la dhalo diinta islaamkaa lagu dhalayaa. Labadii dhalay ama ayaa yahuudi ka dhigaya, ama nasraani ka dhigaya, ama dabcaabud ka dhigaya. Macnaha xishood buu kusoo dhashay. Xishoodkii maadaamuu fidrada ka mid yahay, iyagaa xishoodka ka saari kara. Haa, sidaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam wax jira weeye. Maanta waxaynu ogsoonahay haddii Nebi Aadam iyo Xawa ay xumaystooda ka naxeen oo ay asturayeen oo markay dhar kale waayeen caleenta intay u gooyeen ay ku qarqarinayeen, ma u malaynaysaa Xasan ba aada u yaqaano arkaye xumaystaa laftigeeda in lagu faano oo labadii xaggii hore iyo xaggii dambe ee uu qarin jiray bani aadamku ee ugu darnaayuu ka nixi jiray, waddamada idiin sheeganaya inay horu mareena xishoodku ka tegay, meelaha qaarkood baa lagu faanaa. Maalinta qaawanaanta iyo maalinta dabaqaawinta maalmo la idhaha baa jira, waxaan la dafiri karay wey. Anigoo maalin maalmaha ka mid a muxaadarooyinka aanu jeedinayna u tegay magaalo Yuruba, ayaa waxaa laygu yihi maanta waa iska joogaysaanoo muxaadaraadkii iyo dabadii toona loo bixi maayo iyo downtownki iyo suuqii la tegi jiray. Maxaa dhacay baan? Waxay idhahdeen suuqii waxa haysta oo diyaarada soo raacay oo isaga yimi dad qaaqaawana, waa maalintii isqaawinta baa layidhi. Oo waa isqaawintii, ha xaggee la isku qaawinaya? Suuqaa la isqaawinaya, dadku waxbaba ma gashanaba. Magaaladaasaa la isu yimi, rag iyo dumar waa la wada qaawan yahay, waxbaa la isku qorqoray, khamrigaa lagu cabayaa shaarica. Waa wax aada iyo aada loola yaabo, wax aada iyo aada loola yaabo. Marka waxaynu uga jeednaa haddii laga xaragoonayay oo fidrada iyo abuurka wanaagsani uu ahaa qaawanaanta in laga xaragoodo, heerka maanta la marayo waa heerkaa la gaadhay in lagu xaragoodo. Idan markaa waa fidri, fidrada iyo abuurka wanaagsan bay ka mid yahay xishoodku, laakiin waa intay dadku dariiqa ku taagan yihiin. Sidoo kale wuu noqdaa xishoodku wax muktasaba oo dee qofku bani aadamkaahay uu kasban karo wuu noqdaa, oo qofka lagu soo tarbiyeeyey, lagu soo tacliimiyey ilaa markii uu yaraa ee waalidka iyo mucallimka iyo environmentka ama deegaanka uu ku noolay ay kusoo rabeeyeen xishoodka, wuu ka duwanaanayaa kii aan intaa haysanin. Waana fadli Ilaahay inuu Ilaahay inagu galladay heer kastaba aan gaadhnay inaynu ummadaha aynu sheegayno ka duwannahay. Intaa kadib xishoodku waa laba qaybood: xishood macnaa xayaaun madmuum wa xayaaun mamduux. Xishood uu qofku ammaan ku leeyahay iyo xishood aanu ammaan ku lahayn. Xishoodka uu qofku ammaanta ku leeyahay waa kaa aynu hore usoo sheegnay ee akhlaaqda wanaagsan iyo wixii wax ku yeelaya diintaada iyo dadnimadaada aad ka xishoonayso. Xishoodka aan wanaagsanayn waxa weeye adiga oo ka khajila xumaanta inaad suuliso iyo munkarka iyo dembiga, oo waxaynu habrashada u naqaanaa qofku inuu han yaraado oo xumaanta uu ka habrado uu suulin lahaa. Sidoo kale waa xishoodka uu qofku ka xishoonayo inuu aqoon kororhsado, aqoon inuu kororhsado ayuu ka xishoonaya. Sidaa daraaddeed ayaa culimmadu waxa ay dhiran jireen qofku inaanu cilmiga kororhsigiisa ka xishoonin, oo su-aalaha iyo waxbarashada da'walu marayaba inuu kororhsado oo xishoodku aanu ka hor joogsanin aqoonta. Sidaa daraaddeed ayaa culimmadu mawduuca ah ay aada iyo aada u dhiirin jireen. Aimadii iyo culimadii qiimaha badnaa kelmadahoodii haddaynu qaar ka soo qaadanno, waxa uu leeyahay Caliy bnu Abi Taalib, Allaha ka raali noqdo: laa yastaxyii man yaclam an yatacalam, walaa yastaxyii man idaa su'ila camaa laa yaclam an yaquula la aclam. Yuu ka xishoonin qofka aqoon-yahanka ahi inuu wax barto, qofka cilmigalina yuu ka xishoonin wixii aanu garanayn inuu yidhaahdo ma garanayo. Haddii aada aqoon-yahan tahay, aqoontu ma dhammaato. Meel haddaad PhD ku qaadato, meelo badan oo qabyo ah baa jira, meelo badan oo aad kala mid tahay baa jira ardayga ibtidaa'iga ah.
Sidaa daraaddeed aqoontu ha ku kala baxsanaata xaashiyaheeda. Wax aqoonahoo laga dhargaa ma jirto. Insaanka asal waxa u ah jahliga. Ilaahay baa wuxu uhi innahu kaana daluuman jahuulan. Qofka bani aadamkii wuxuu ahaaday mid jahli badan oo naftiisana dulmiyaya. Sidaa daraaddeed aqoon lagama xishoodo. Cabdillaahi bnu Cabbaas nin buu la hadlayaa, wuu waaninayaa. Waxau ihi dalalta taaliban facasasta madluuban. In badan baad adigoo daalib ahoo cilmi baranaya daliil ahayd oo kolba meelaad maraysay, kolba cidaan kuu soo jeedinaad ku dhegaysaad aqoon ka faa'iidaysanaysay, laakiin maanta waxaad noqotay madluub casiisa. Adigaa markaad aqoon xambaartay lagu daba taagan yahay oo lagu barayaa sidaad cilmiga dadka u dawarsan jirtay. Sidoo kale waxa ay bacdu salaf leeyihin laa yanaalu cilma mustaxi walaa mutakabir. Cilmiga ma gaadho qofka ama xishoonaya ama mutakabirka ah. Kelmadtaa ku dhow waxaa lahaa Khaliil ibnu Axmed Alfaraahiini, imaamkii luqada, cilmigan la yidhaahdo caruudka iyo qawaafidana dejiyey. Waxa uu lahaa mansilatu alcilmi bayna alxayaa'i waalanafa. Cilmigu wuxuu u dhexeeyaa laba meelood, waxaa loo yaqaano xishoodka iyo kibirka. Qofka xishoodaa cilmi ma helo, qofka kibraana cilmi ma helo. Hadduu idhaahdo jaamici baan ahay anigu, mowduuca isaga ah dadkiisa dee ma daba fadhiisan karo, yashrab min ka'si ljahl, jahliga cilmigaa uu ka jaahil yahay buu galaaskiisa ka cabaya. Sidaa daraaddeed baa qofku mustawayaashan kala duwan ama marxaladahan kala duwane aqoonta uu waxbaranayo, sidaa ogtihiin muqarar baa la siiyaa, sidaa ogtihiin mowduuc gaara buu qofku ku takhasusaya oo koobanba. Marka saddexda darajo ee jaamacadda la ysu geeyo, waxaa la siinayaa qofka sida wax loo qoro ee wax loo akhriyo ee cilmiga loogala baxo meelihiisa. Wakhtigaasaa wuxuu taagan yahay inuu isu diyaariyo inuu cilmi raadsado. Markuu PhD da diyaariyaabuu qofku u taagan yahay, furihii buu sitaayay inuu waxna qoro, waxna akhristo, dadkana wax faa'iideeyo. Hadduu halkaa ku joojiyo, dee meel yaroo gaara buu ku takhasusay, intii kale waa u qabyo. Marka arrintay culimadu ka digeen waxa weeye in cilmiga laga xishoodo. Saa daraaddeed markay iminka jaamacadda dhammaysaan ee masterkii ku dartaan ee PhD dii ku dartaan, waxaa laydinka sugayaa inaanad ka tegin goobihii cilmiga ee waddankaaga ee aad wax ku baranaysa, meelaha kala duwana diintu ay ka mid tahay inaad waxbarashadaadii kororsato adigoo aqoon-yahana. Arrinta qodobka kale wax ka odhan lahaa afraad waxa weeye mansilat alxayaa. Innagu manduur islaami baynu ka eegaynaa xishoodka, waxaynu ka eegaynaa sida culimada tarbiyadu ay uga hadlaan ee islaamiga aynu ugama hadlayno, laakiin ayaamahan kooban ee muxaadaraadka la idiin soo diyaariyo ee wadaadada laydiin ballamiyo, waxaan u fahamsanahay inay yihiin ayaamihii la idinku shubi lahaa shixnadii ruuxiga ahayd ama shidaalkii ruuxda la idinku shubi lahaa, si ay isaga yara caabidaan cilmiga maadiga ee baranaysaan qaraxiisa. Soo saas maaha. Raashinku waxa uu leeyahay midna waa waxna waa dufan, waxna waa qarax. Marka had iyo jeer raashinka qaraxa dufan baa lagu daraa. Marka mawaadiicdan aynu soo dooranayno ee diiniga ee muxaadaraadka maamulku idinku soo jeedinayo ama laydiin soo diyaarinayo waa shidaalkii ruuxda ee sahay qaadan lahaydeen wakhtiyada idinku soo socda. Sidaa daraaddeed wixii aynu eegayno tusaalayaasha waxaynu ka dhigaynaa iyo dhiirigelintaba daliiladeenna sharciga eegmadaynu ku eegaynaana waa taa. Mansilada iyo darajadu xishoodku ku leeya diinteenna, ummadaha kaleba way ammaanaan qofka xishoonaya, laakiin nusuustaynu ku eegaynaa innagu. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, intaynaan xadiidka soo qaadanin, culamaau tafsiir qayb ka midaba waxay fasirayaan aayadda Ilaahay uri walibaasu taqwa dalika khayr, walibaasu taqwa dalika khayr. Dharka iyo qiimaha uu leeyahay buu Qur-aanku ka soo warramay. Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Dharkiina iyo quruxdiina qaata markastoo cibaadaysanaysaan, waa jidhkii la asturayay. Wuxuu raaciyey Ilaahay walibaasu taqwa dalika khayr. Dharka alla kacabsigu kaasaa ka khayr badan dharkan jidhka lagu asturayo. Sidaa daraaddeed baa culimmadu waxay ku fasireen qaarkood dharka alla kacabsiga aayaddu sheegtay inuu yahay alxayaa, xishoodka. Alxayaau min alxayaat, Xishoodku waa nolosha, nolol kale ma jirtaan xishoodka ahayn. Marka waxay dhahan dharkaa alla kacabsiga aayaddu ay sheegtay ee dharkan jidhka ka qurux badani waxa weeye ka xishoodka bay yidhahdeen, saasay ku fasireen. Imaam Alghazaali marka uu masaladaas sii tanqiixinayo sii wada waxa uu leeyahay laba arrimood baa kala jiro. Qofka bani aadamka ahi marka had iyo jeer dharku uu ka dhaco wuu khashilaa, khajilaad baa ku timaada. Marka uu xishoodana khajilaad baa ku timaada. Labada ta waxa sii daran buu leeyahay macnawiyaadka ah ayaa tan muuqata ka sii daran. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alxayaau waaliimaan qurina jamiican, faidaa rufica axaduhuma rufica alaakhar. Xishoodka iyo iimaanka waa la xidhiidhiyey, marka midkood meesha ka baxo kii kalena wuu tegey. Macnaheedu waxa weeye hadduu xishoodkii meesha ka baxa iimaankii wuu tegey, hadduu iimaankii meesha ka baxana xishoodkii wuu tegey. Waa xadiidyada tilmaamaya darajada xishoodku inuu sarreeyo. Mar kale rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: alxayaau waalciyu shucbataani min aliimaan, waalbadaa'u waalbayaanu shucbataani min annifaaq. Axaadiidtanoo wada sugan oo la daliishan karayo heerkii lagu daliishanaya gaadhay. Xishoodku iyo afgaabnaantu, afgaabnaanta iyo xishoodku waxa ay ka mid yihiin iimaanka. Inuu qofkaasi qof xishoonaya oo xishmad leh oo afgaaban oo xikmad unu taagan inuu ku hadlo, waxaan xikmad ahayna ka gaabsaday, iimaankay ka mid yihiin. Shayga loo yaqaano albadaa'u waalbayaan, carab dheeraanta iyo afmiishaarnimaduna waa laba qaybood oo munaafiqnimada ka mida buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Qofkii oo carabkiisa aan waxba ka joogsanayna wax walba odhanaya, iyo isagiioo afmiishaara oo afkumaalahoo wax walba ku dhawaaqaya. Waxaa ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramaya darajada xishoodka waxa uu leeyahay: ina likulli diinin khuluqan wa khuluqu lislaami alxayaa. Diin waliba waxa ay leedahay akhlaaq ay caan ku tahay. Islaamku akhlaaqdu caanka ku yahay waa xishoodka. Way badan yihiin daliilada sii dhiirigelinaya xishoodku. Darajadu islaamku dhiga waxaa ka mid ah inuu ka mid yahay sifaadka Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigan abuuray tilmaamihiisa waxaa ka mid ah xishoodka. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaa ka warramaya: ina rabbakum tabaaraka wa tacaala xayiyun kariimun yastaxyi min Cabdi idaa rafaca yadayhi ilayhi an yaruddahumaa sifran. Ilaahay waa mid xishood badan oo deeq badan. Addoonku markuu intuu gacmaha hoos dhigto Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow yidhaahdo, wuxuu ka xishoodaa inuu ku soo celiyo gacmihii faramadhnaa. Kollay waxbuu ugu soo ridayaa, had kastaba ha ahaato. Marka asmaa'adii Ilaahay waxaa ka mid ah ee fii cilmi alcaqiida aynu aaminayna inay magacyaashiisa ka mid yihiin xayiy, Ilaahay mid xishoonaya wey tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale xishoodku waxa uu ka mid yahay sifaadka malaa'igta. Malaa'igta aan Ilaahay marnaba caasiin ayuu ka mid yahay xishoodku tilmaamaha ay leeyahay. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo meel fadhiya ayaa waxaa soo galay inankii uu soddonka u ahaa ee madaxweynayaashii muslimiinta ka mid ahaa, Cuthmaan binu Cafaan. Markuu soo galay nebigu bowdihiisoo yaro faydnaa ayuu marada ku sii daayay. Kadibna waa la weydiiyey, wuxuu ihi: miyaanan ka xishoonaynin nin malaa'igtu ka xishoonayso? Ninka malaa'igtu ka xishoonayso waa Cuthmaan, aniguna waan ka xishoonaya. Sidoo kale xishoodku waxa uu ka mid yahay sifaadka nebiyaasha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtu markay ka warramayeen waxay idhaahdeen wuu ka xishood badnaa inan muxajabada oo gurigooda dhex fadhida oo aan suuqaba u bixinba, siday u khajilayso ee ay u xishoonayso ayuu u xishoon jiray. Sidaa daraaddeed baa waxyaaba uu diidan yahay intoo la sheego ayuu jawaabtiisu aanay qowl noqon jirine ficil bay noqon jirtay. Macnaha wejiguunbuu ka yara diidi jiray, halka madaxdu ay si adag u diidaan ama jaraa'id ku qoraan ama cayb bixiyaan. Maya, wuxuunaanu ka arki jirnay waxa inuu diidan yahay rasuulku wejigiisa bay leeyihin. Xishoodku wuxuu ka mid ahaa sifaadkii ambiyada. Nebi Muuse calayhi salaam reer Banu Israa'iil way eedeeyeen, waxay yidhaahdeen marka uu maydhanayo wuxuu ku maydhaa meel gooniya, innaguna markaynu maydhanayno meel baynu isugu nimaadnaa oo waynu iswada qaawinaa. Iminkaba waa sidaas waddamada gaaladu, meelahan had iyo jeer jidhka iyo lagu diiriyo. Dumarku waxayna weydiiyaan: sheekh ka warran, maxaanu yaallaa? Ma nigis baanu gashanaa? Ma maxaanu samaynaa?
Meeshii waxa dhakhtaradiibaa waxay qasab kaaga dhigaysaa dumarkiinu iswada qaawiyo halkaa biyaha diiran ee nafta lagu yaro moofaynayo, idinkoo wada qaawan wada gala. Marka dumarkii mutaxajibaadka waxay leeyihin dhakhtaradiina way igu qasbaysaa, meeshiina waa meel dee naago gaalada iyo qaar islaamiga way isku dhex jiraan, maxaan yeelayaa? Marka gaaladu way iska wada maydhan jireen. Waxay idhahaan Nebi Muuse sababta uu halkaa u gelayaa waxa weeye sheeluu leeyahay, sheelo macnaa cudur baa kasi ah jidhkiisa, waxba ceeb uu leeyahay. Kolkaasuu meeshiisii isagoo iskaga maydhanaya Ilaahay uu doonay rasuulkiisa inuu beri yeelo. Dhagaxii uu maryaha saaray ee sida kartabaanka oo kale u ahaa ayaaba la cararayba. Xadiidku Bukhaari buu ku sugan yahay. Dhagaxii buu daba cararay, war dhagaxow ii dhig dharka, war dhagaxow dharka ii dhig, waa dhagax Ilaahay eryayo. Dhagaxii wuxuu dhex tegay reer Banu Israa'iil oo meeshii ku maydhanayo qaaqaawan. Muusa lagu dhoweeyey, way arkeena, waxay idhaaheen ragba isagaa ugu qurux badan kani. Dharkiisiibuu iska qaato uu xidhay. Suuratu Laxzaab aakhirkeeda Ilaahay uu kaga warramaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Ilaahay baa ka beri yeelay Nebi Muuse ee ceebtii ay ceebeeyeen. Shayga loo yaqaano xishoodku waxa uu ahaa dadkii saalixiinta ahaa ee dhaqankoodii buu ahaa ee wan wanaagsanaa. Asxaabtii nabiga aan qaar tusaalayaal ka soo qaadana, asxaabtii rasuulka ayaynu tusaalayaal ka soo qaadanayna. Ina Abubakaro Asma la odhan jiray waxaa arkay nebiga iyadoo madaxa ku sida raashinkii uu cuni lahaa gaadiidku oo soo shaqaynaysa. Way shaqaynaysa, saxaabiyadna way, waana dumaashidii walaasheedoo Caaishaa buu qabaa. Wuxuu idhi: Asmaay, soo ful oo gaadiidka aan kugu qaado magaaladii ku gaadhsiiyo. Way xishooto, waxay tihi: maya, raalliga ahow. Way fasaxday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay diiday rasuulka iyo asxaabta la socda iyadoo gabadh keliya ah inay dhex gasho kadibna ay cidhiidhi dareento. Waxay door biday saxraaga iyo kulaylkaa iyadoo raashinkaa madaxa ku sida inay sii lugaysay socoto. Hadda dareen yar baa jiro. Soomaalidu waxay odhan jireen ruuxa dumarka ahi haddii ay keligeed raacdo marka safarka dad badan haddii ay raacdo, maxay odhan jireen? Waa makruuh bay odhan jireen, waa wax la karaahiyeystay. Saa daraaddeed waxay odhan jireen yaan balaaya inagu imanine, faraqa dhagax ugu xidha. Faraq baa dhagaxa loogu xidhi jiray inantaa ragga badan keligeed raacaysa. Anigu markaa waxaan u yaro fahmay uun in la diidanaa oo dhaqanka Soomaaliga uu diidanaa gabadhaa keligeed intaasoo nin dhex galaysa. Dabeetana falsafadda ay raaciyeen ay noqotay taa yaan inkaari kugu imanina iska ilaali, oo dhagaxa ayaa waxa ay markaa raaciyeen. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo tusaale aynu soo qaadan karaynaa dumarka saxaabiyaadka siday ugu adkaayeen xijaabkooda iyo asturnaantooda. Dagaal baa dhacay markii dad badanna way ku shahiideen. Ruux dumarahoo niqaaban oo indhashareer sidata ayaa asxaabta u timi. Waxay daydayaysaa inankeedii halkuu ku dhintay iyo warkiisii, waana loo sheegay inuu shahiiday. Asxaabtu waxay ku yidhaahdeen, dee waad laakiin lagu garan maayo oo ta aad tahay oo waad indhashareerantay, ayay qaarkood ku yidhahdeen. Waayo dadka qaarkoodna niqaab buu gashanaa asxaabta, sidaa idinkaba idinku tihiin, qaarna may gashanayn. Marka si laguu garto ayay leeyihin, dee kuma garanayno niqaab baad gashan tahay. Marka waxay tihi, haddaan inankaygii waayey asturnaantayda waayi maayo. Inankaygii haddaan waayo iigu darmi maysa bay leedahay inaan wejigayga banneeyo oo halkaa laga arka ciddaan ah. Way iska noqotay. Asxaabtu Allaha ka raali noqday qadiyadda xishoodka waxay wadi jireen markay xanuunsanayaan iyo marka ay dhinteen iyo dadkii dhintay oo ay ka xishoodaan. Tusaalayaashaynu soo qaadanaynaa waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadh baa jirtay wakhtigiisii suuxi jirtay. Gabadha iyadaa waxay nebiga weydiisatay, waan suuxaabay tii, marka aan dhaco inaan cawradaydu bannaanaanin Ilaahay ii bari. Nebiguna wuu baryay calayhi salaatu wasalaam. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah inantii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Faatima bintu Rasuul, markii ay sii dhimanaysay sakaraadka ahayd ayaa waxay la hadashay Asma bintu Abibakar. Waxay tihi, waxaan ka warwarsanahay marka imika aan dhintee naftu iga baxdo ee naxashka la igu qaadayo, jidhkayga haykalkiisa ama muuqanaya Ee raggu ay arkayaan baan ka warwarsanee, talow maxaynu yeellaa? Naxashka waxaa laga dhigi jiray mid ballaadhan oo dhabanna lahayn berigaa, oo sida bahalkan saaran ambalaaska oo kale aan girgira lahayn baa laga dhigi jiray. Marka jidhkaygaa taagana ragga sida ay arkayaan baan ka warwarsanahay. Asma bintu Abibakar ayaa markaa waxay soo hindistay oo ay tidhi, waxaan ku arkay Xabashida markaanu tagnay naxash hareer afarta dhanba kor u taagan, kii baan kuu soo samaynaya. Way ka gaadhsiisay si dhaqso ah, waana naxashyadii ugu horreeyey ee handasadiisa iyo farsamada naxashkii hore wax laga bedelay. Afarta dhanba mid taagan bay ka dhigtay sida keenan oo kale. Way soo ag dhigtay iyadoo sakaraadaysa. Waxay tidhi, kaasaan kuu soo sameeyey, ka warran? Waxay tidhi, waad i asturtee, Allaha ku asturo. Sidii baana ifka kaga tagtay. Ka warran walaalayaal, arrin aada u cajiiba wey. Waad i asturtee, Allaha ku asturo, kol haddaad anigiyo raggiina kala qarisay, isii qaadaya xabaashay geynaya. Markaa go-daa lagu dadayaa, jinaasadiina ma muuqanayso. Sidoo kale Caaisha waa xaaskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi, markii hore ee aqalkayga ay ku dhex aasnaayeen rasuulka iyo Abubakar oo aabbahaya, waxaan odhan jiray, dee iyaduna qayb bay seexan jirtay aqalka, ilaa nabiga waxaa lagu dhex aasay aqalkii Caaisha, aabbaheedna waa ku ag aasan yahay. Kolkaasaan odhan jiray waa aabbaha iyo ninkaagi, dharka waan iska dhigan jiray. Laakiin markii Cumar binu Khadaab lagu soo aasay, intii ka dambaysay waxaan bilaabay bay tii inaan dharkayga ku seexdo. Weligayba xijaabkayga ma siiyey. Markaan aqalka soo galo, nin ajinabiya ayaa ku aasan oo Cumar binu Khadaaba oo ku soo biray ninkayga iyo aabbahay, dharkaygaasaan ku seexan jiray. Bal ka warrama, waa dadkii aakhire ka xishoonaysa. Salafkuna saasubay ahaan, xaawalaydooda iyo dumarkoodii iyo raggoodiiba. Cumar ibn Cabdilcasiis waxa uu ahaa nin aada u qaaliyo cadaalad badan. Gabadhiisuna way la qaadatay cadaaladdaasoo way la dadaali jirtay. Waxa ay tidhi, dahabkiibaa uu ka qaaday oo baankuu dhigay. Markii uu isagu dhintay, ninkii baanka mas-uulka ka ahaa wuxuu ihi, dahabkii waan kuu hayaa, waan kuu soo celin karaa. Iyadoo ninkooda ka xishoonaysa waxay tidhi, ninkayga mar haddaan ku adeecay ifkii oon taladiisii qaatoon dahabkii ku xareeyay baanka muslimiinta, waxaan ka xishoonayaa inaan ku caasiyo isaga oo geeriyooday kadib. Tusaalayaashu aada iyo aad bay u badan yihiin, waktiguna runtii cidhiidh buu inagu yahay oo waan soo yaro koobkoobayaa. Waxaan u gudbi lahaa qodobka kaloo ah aldariiqu ila alxayaa, waddada loo maro xishoodka iyo sababaha lagu xasiliyo xishoodka oo aynu aada ugu baahannahay. Culimadaa u baahan, madaxdaa u baahan, dhallinyaradaa u baahan, raggaa u baahan iyo dumarkaba. Waddooyinka loo maro waxaa ka mid ah inaad ku xisaabtanto inuu Ilaahay ku eegayo subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay baa wuxu uhi, wahuwa macakum aynamaa kuntum, meel kasta oo joogtaan Ilaahay baa idin eegaya. Marka uu qofku ku xisaabtamayo caynkaas, oo waxay idhahdaan culimadu xishoodku waa saddex darajo: addoonku inuu Ilaahay ka xishoodo, iyo inuu khalqiga ka xishoodo, iyo inuu naftiisa ka xishoodo. Xishoodka ugu muhiimsani waxa wey inaynu Ilaahay ka xishoodno. Kaasina wuxuu iman karaa markaad naftaada ka xishooto. Labadaas markay yimaadaan ayaad bani aadamkana ka xishoonaysa. Laakiin haddaad bani aadamka ka xishooto oo keliya, naftaadana kamaad xishoonin oo waad saluugtay, Ilaahayna kamaad xishoonin subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed xishoodka ugu mudani waa inuu addoonku Ilaahay ka xishoodo, rag iyo dumar mid kasta haado. Waxaa ka mid a waddooyinka loo maro mujaalasatu man yastaxi, cidda xishoonaysa ee dhaqan uu u yahay ee akhlaaqdeeda wanaagsan ilaashanaysa oo aad ka ag dhowaato. Iyada laftigeedu way ku tababaraysaa. Oo waxa uu lahaa imaamkii Mujaahid la odhan jiray, qofka muslimka ah inuu walaalkiisa wanaagsan la fadhiisto waxaba ku filan xumaantuu ka xishoonaya qofka wanaagsan intuu la fadhiyo, halka laga yaabo xumaanta inuu ku dhiirado qofka xun marka uu la fadhiyo. Waxaa ka mid a altarbiyatu cala alxayaa, ubadka iyo da'yarta soo koraya in lagu barbaariyo xishoodka. Oo xishoodku waxa uu ka mid yahay dhaqamada ugu qiimaha badan xagga tarbiyada carruurta. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam carruurta yaryar, Xasan iyo Xuseen iyo Camru bnu Salima iyo, wuxuu ku tarbiyeynaya xishoodka. Ilmo yar oo gurguuranaya wuxuu leeyahay ish ish, xaaraanta u diidan yahay. Miyaanad ogeyn inaanay sekadu xalaal inoo ahayn oo xaaraan ay naga tahay? Xasan baa berigii dambuu weynaaday, waa inuu ku awowga nebigu u ahaa ayaa kasii sheekaynaya. Waxaa la yidhahdaa man shaba calaa shayin shaaba calayh. Qofku hadduu shay ku barbaaro wuu ku ciroobaa. Qofka xishood ku barbaaray Wuu ku ciroobaya. Xishoodlaan qofka ku barbaarayna wuu ku ciroobaya. Waxaa ka mid ah isaalatu maa yunaafi alxayaa, in meesha laga saaro waxyaabaha had iyo jeer xishoodka dhaawacaya. Waxaynu ognahay casrigan waxaa tiknolojiyada la yidhaahdaa inay sun badan leedahay. Tiknolojiyada dayax gacmeedkaa dadka lagu soo istaaray inuu dhib badan leeyahay baynu ogsoonnahay. Marka idinka oo ah da'yartii soo koraysa, inay idinkuna iska ilaalisaan waxyaabaha xishoodka dhaawacaya, dhallinyaradana ka ilaalisaan, iyo dadka guryaha aynu ula hoyanno ee markaa aynu mas-uuliyiinta u nahay ama tusaalaha u tihiin. Xishoodka waxyaabaha dhiirinaya waxaa ka mid ah inuu qofku soo xaadirsado inay malaa'igtii Ilaahay wehelinayso. Shareecadeennu waxay noo sheegtay inaynaan keligeen ahayn. Ilaahay wuu ina arkayaa subxaana wa tacaala. Jundi dhan oo malaa'iga baa inagu faylsan, malaa'ig baa inala socota, qaar wax inaga qoraya, qaar ina ilaalinaya, qaar naxariis la imanaya, malaa'ig baa inala socota. Marka inaad ku xisaabtantay inaanad keliga ahayn ee lagu weheliyo, oo Ilaahay baa wuxu uhi: maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyli wa malaa'ikatu binnahaar. Waxaa ka mid a annadaru fii siirati ahli alfadli waasharaf, inaa akhridaan dadkii wanaagsanaa ee kuwa aynu ka sheekaynayna ay ka mid ahaayeen taariikhahooda. Taariikhdu had iyo jeer tarbiyaday qayb ka tahay. Marka dadkaa dhaqankoodu caynku ahaa, haddaynu caawo dhan ka warranno maraajicda laga qoray xishoodkooda, ma soo dhammayn karayno. Qiiro badan iyo xamaasad badan iyo qancin badan bay kugu abuuraysaa dadka saalixiinta siiradooda. Intaa marka laga yimaado, waxaan usoo noqon lahaa innaga iyo dan. Waxaynu u baahan nahay da'yareed, dadkii tusaalaha ummadda u noqon lahaa, mar haddii aad tihiin, inaynu ka xishoonno waxyaabaha koow xaraamta ah. Waxa xaraamta ahina wuu noocyo badan yahay, waa noocyo badan yahay xaraamtu. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam taasuu inagu dhiiriya, wuxuu leeyahy: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Asxaabtii buu la hadlaya, wuxuu leeyahy: Ilaahay ka xishooda xishoodka dhabta ah. Waa asxaabtii nebiga gacantiisa ku tarbiyey. Waxay leeyahay xishoodka dhabta miyaad Ilaahay makaba waanu ka xishoonaa. Wuxuu leeyahay xishoodka dhabtahay waxa weeye an taxfada alra'sa wamaa waca waalbatna wamaa xawaa watadkura almowta waalbila. Inaad weelayso madax, inaad ilaaliso madaxa iyo wixii uu koobay, iyo caloosha iyo wixii ay koobtay, geerida iyo qabriga qolfoof ku noqonaysana aad xusuusato. Madaxu muxuu koobay? Madaxu maskaxdiibuu koobay qofkuu ku fikirayay, indhihiibuu koobay, dhegihiibuu koobay, afkii iyo carabkii nagnag lahaabuu koobay. Intaaba inaad kala xishooto Ilaahay oo aanad xaaraanta dhegaysan, oo aanad xaaraanta ku hadal, oo aanad xaaraanta ku fikirin, oo aanad xaaraanta daawanin. Markaad xaaraan doonaysa inaad eegto, Ilaahay xusuuso subxaana wa tacaala. Wasaa uu nabigu warramaya. Caloosha iyo wixii ay koobtayna waad garanaysaa, urku jirta iyo wixii aad cuni lahayd, intaba inaad koobtaa oo aada ilaalisaa. Waxaynu u baahannahay inaynu ka xishoonno cayda. Cayda qofka muuminka ah, weliba aqoon-yahanka ah ee la doonaya dadka inuu tusaale u noqdo, inuu caayo maaha. Rasuulku wuxuu leeyahy: laysa almu'minu biacaani wala lacaan. Qofka muuminka ahi maaha mid dadka dura, nasabadooda iyo qabaa'ilkooda iyo shakhsiyaadkooda iyo ma duro, mana aha qof nacdal badan. Waxba ma nacdala qofka muuminka ah. Iimaankiisaa wuxuu u diidayaa inuu ka xishoodo cayda waxa loo yaqaano. Aad baan u naxaa marka aan maqlo inan caayaysa oo leh hooyadaa waxaa ku samee. Hadda iyada laftigeeda aba dumara, ciddii caayaysaana waa hooyo. Inankiina nin buu caayaya, wuxuu le hooyadaa waxaa ku samee. Hooyada la caayaya waa tee? Tii nolosheenna sababta u ahayd miyaan ahayn? Marka waa arrimaha uu nabigu inagu abaabulaya calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaynu ogsoonnahay nabigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar Sidiiq buu ag fadhiyey. Nin baa dhowr jeer Abubakar caayay, ilaan dadku uu noocyo badan yahay. Wuu iska aamusay, nebiguu ka xishooday. Mar dambuu jawaab aan caay ahayn oo laakiin ninkan uu iskaga dhaqaajinayo u jawaabay. Wuu ka kacay rasuulku markaa, wuxuu ihi: intii hore malag baa kuu jawaabay, ayaa ka jawaab adiga xaggaaga kaa difaacaya oo ninkan u jawaabaya, laakiin markii aad adigu kelmaddan tidhi shaydaan baa soo galay. Marka rasuulku wuxuu ku tababarayay Abubakar, maadaamuu ninkaa kale soo weeraray, inuu isagu xishoodkiisa ilaashado. Waxaynu u baahan nahay inaynu ka xishoonno hablaha iyo dumarka. Waa ragga markaa la hadlayo. Arrintaasi aada iyo aad bay muhiim u tahay oo aynu u tixgelinno habluhu inay yihiin hablaheeni, habluhu inay yihiin hablaheeni.
Dhaqanka Soomaaliduna runtii berigii hore saasuu ahaan jiray. Hablo waxaa laga yaabaa inay dhaanka ragga u raacaan, waxaa laga yaabaa inantu iyadoo geel jire la socota intaasoo sannadood inaan raggaa la socda ninna waxba ka dayin, wax xaaraan iyo xumaana, oo muddo dheer ay geela la hayso oo reerka la xoolaha la arooriso oo dhaanka u raacdo oo habeene iyo maalmo la isku cidlaysto oo way xishoon jireen. Qisan idiin soo warin lahaa ka warramaysa inay mudan yihiin hablaha iyo dumarku xishoodka laga xishoonayo iyo qofka xishooda sida Ilaahay uu faraj u siiyo. Wiilka gabadh ka xishooda wixii uu xaaraan ku doonayay baa Ilaahay xalaal ku siiyaa. Qisadaas Sacuudi Carabiya ka dhacday, dad da'yarahoo jaamacad wax ka baranaya baa dalxiisay, bas bay raaceen, meel kaynahoo fog bay tegeen. Dadku marka ay dalxiisaan had iyo jeer qofba wax u yaro sawirtaa, meelay iska galgalaan. Markii baskii uu dhaqaaqayay, inan baa isku ilowday kaymihii oo ka hadhay oo cidladii ku hadhay, gabalkuna uu sii dhacaya. Way u gacan haadiso, way maqli waano, way iska tegeen. Iyadoo goobtii cidlada ahayd joogta ayaa nin baa qisada ka warramayo, isaguna qiso dhacday wey, ayaa waxay carartay waddadii, gabalkiina wuu dhacay. Wakti habeenkiiba uu soo dhow yahay oo uu soo jahaystay ayaa waxay aragtay reer bay aragtay meel degan. Haatan waxay siyuu bahalku ku cunine reerka ku bay. Reerkiibaa waxay ugu tagtay nin dhallinyaro ahoo jooga oo xoolihiisii halkaa ku haysta oo keligiiya. Isaguna wuu soo dhoweeyey, meel buu seexiyey oo weliba sariirtii uu seexanayay buu uga tego, meel buu tegay. Nin wanaagsan baa markaa Ilaahay ku beeray. Ilaahay waxbuu ka wadaa. Ninkii habeenkii wuu iska tukadaa, dab yar buu shitay. Kolkuu xoogaa yaro tukadaba inantuu yaro eegaa, dabeetana dab buu soo qaadayo, farihiisaasuu kolba mid ku dhajiyaa, haddana wuu iska dhigaayo, wuu yaro tukadaa. Kolkuu xoogaa inanta kolba eega, far buu dabka ku dhajiyaa, haddana mid kale ku dhajiyaa, haddana mid kale ku dhajiyaa. Waagii baa sidii ugu baryay siduu dabkaa isugu shidayay. Inantii wuu amba bixiyey, reerkoodii buu geeyey. Aabbaheed bay uga warranta, waxay tihi: xalayto halkaasaan ku dib jiray, ninaan u malaynaya inuu jin ahaa ayaan halkaa kula kulmay, liannahu xalay oo dhan buu isgubayay bay tiri ninkaasi. Dee waxay la yaabtay ninkan dabka uun isku shidaya, ninkan dabku kolba isku qabanaya. Ninkii wuxuu ihi bal igee. Gaari buu soo kaxaystay, in badan buu soo socday, meeshii buu yimid. Ninkiibuu waraystay oo inantii muu tusin, laakiin isagii buu waraystay. Wuxuu yihi xalay arrin noocaas iyo noocaas iyo gabadhaas uu u sheegay. Wuxuu yihi waxaan ku su'aalay, maxaa kugu kalifayay dabkaa inaad isku dhajiso? Waxay u kalifayay buu mar kasta oo aan xoogaa joogaba shaydaanku wuxuu odhanayay, gabadhani caawa cidlay kula joogtaa, cidina kugu qabsan mayse, waxaad doonta ku samee. Aniguna waxaan samaynayay buu naartii Ilaahay si aan u xusuusto, kolba farahaygaa mid ka mida baan dabka ku qabanaya. Markaan xoogaa ku haya xanuunkii naartan xusuusanayay, muddaanaan ku hakanayaa buui intaa, haddana ka kalaan ku qabanaya, saacad kaley qaadanaysaa. Sidaasaan kusoo luudiyayoo aan inantii iskaga badbaadiyay xusuusta naarta aan xusuusanayo. Wuxuu uhi kol haddii xaaladdu caynkaa ay tahay, aniguna waxaan kugu ballan qaadayaa, maadaam Ilaahay daraaddii aada xaaraantaa uga joogsatay, inantaydii waanaan ku siiyey, waanaan kugu xooleeyey. Halkiibuu inantii ku siiyey, uguna guuriyey, kuna xooleeyey, oo xoolihiiba maaragtay ku qabi lahaana uu siiyey. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaytu laa yaxtasib. Marka waxaynu leenahay baryahan dambe dhaqan xumada soo biirtay waxa weeye inama hablaha meelaha ka eeganaya ama jiidhaya oo gaaladiina leeyihiin hablahoodii bay kufsadeen, iyo kufsiga waxa la ydhaha baynu meelaha ka maqlayna. Hay'ad yaroo seminaar cantayn intay meelaha ka sheeg sheegto odhanaysa kufsiga ayaa laga hortagaya, somaydaan maqal. Dee suuqba heli maysa wax kufsadaba haddii la waayo. Habluhu wiilashu hadday ka xishoodaan hablaha, runtii wax laynoogu soo marmarsoodo lama helayo. Arrintaasi waa arrin aada iyo aada muhiima. Nebi Maxamed wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam xishoodka wiilashu hablaha ay ka xishoonayaan, isagoo ka warramaya waxa uu ku helaya Ilaahay agtiisa qofku. Markaasaa wuxuu tilmaamay toddoba Ilaahay uu hadhaynayo maalinta qiyaamaha harhkiisa. Maxaa ka mid ahaa? Warajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wa jamaal faqaala innii akhaafu Allah. Gabadh nin ay gabadhi doontay oo ay xumaan ka doontay, qurux iyo qolaba leh, oo yidhi Ilaahay baan ka cabsanaya. Sidoo kale waxaa la mid ah inanta iyaduna nin loo xilanaya ama la jecel yahay oo xumaan ka doonay ee tidhi Ilaahay baan ka cabsanaya. Maalinta qiyaamaha darajadaasuu leeyahay. Idan waxaynu u baahannahay dadkiinnii aqoon-yahanka ah inaad taa tusaale ugu noqotaan oo da'yarta had iyo jeer ka waanisaan arrintaa foosha xun.
Waxaynu u baahan nahay inaynu ka xishoonno dadka mas-uuliyiinta ah, madaxda, culimada iyo dadka da-da waaweyn. Gaaladu dhaqankaasi waa isbarbaryaac, qof waliba waxa weye xorriyaddayda, laakiin maya, Islaamku wuxuu inagu tababarayaa qofka mas-uulka ahna in laga xishoodo, qofka waayeelkaana in laga xishoodo, qofka aqoon-yahankana in laga xishoodo, weliba diinta garanaya ee ku dhaqmaya. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay weyneyntiisa waxaa ka mida saddexoo la weyneeyo. Saddexdaas waa maxay? Imaamka caadilka ah, iyo qofka cirada leh, iyo qofka xaamilul qur-aanka ah ee qur-aanka xambaarsan. Saddexdaa haddii laga xishoodo waa weyneyn Ilaahay la weyneeyey buu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Idan dadkaa mas-uuliyiintiina ah ee da'yarta ah ha yaraysanina, ha odhanina dee anuu leegi hebel Maxamuud anuu ileegi. Maya, wuu ku leegyahay, laakiin ku xisaabtan inuu yahay qofkii mas-uulkaaga ahaa ee aayahaaga kula riixayay ee kugu hogaaminayay hawsha qiimaha badan, iyo mucallimiintii iyo waalidiintii iyo dadkeenna waayeelka ah. Qofka waayeelka ah waa in la soo dhoweeyo oo la ikraamo, sidaa uu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu u baahan nahay inaynu ka xishoonno sidaa horeba looga warramayo in dee nafta been loo sheego, in qofku uu waxaanu ahayn iska dhigo. Qofka qishaya waxa uu ka mid yahay kalaabisi thawbay zuur, qof xidhan laba go-oo beena. Laba go-oo beena intee leeg bay kula soconaya? Dee goordhow bay halkan kaaga dhacaya. Haddii aad imika ku hawl gasho waxaanad darajo aanad lahayn, goordhow waad fashilmaysa markaad jaamacad darajada labaad u gudubto ama aada shaqo tagto. Waxaynu u baahan nahay in laga xishoodo waxaa loo yaqaano qabyaaladda. Qabyaaladdu waxa ay ka mid tahay mabaadida caalamkan soo maray, islaamkaba iska daayo, mabda'naba ma soo dhaweeyaba. Raasamaaliyadii, shuuciyadii iyo mabaadidii kale faasidka midna ma soo dhaweeyo, islaamkana hadalkiisaba daa. Way iska soo horjeedaan aqoonta iyo qabyaaladda. Qofka aqoon-yahanka ah waxa uu ku xisaabtamayaa ummadda uu doonayaa inay noqoto akthar cadad mumkin, ummadda ugu badan inuu heli karo. Wuxuu ogsoon yahay dadka inuu aqoon-yahan u wada yahay, dadkiisa, qoyskiisa iyo ardaagiisa iyo qoladiisu kuma filla, kuma filla qofka aqoon-yahanka ah, waayo ammaano cilmi buu sidaa, isaguna taasuu dadkao dhan marti uga yahay ehelkeeda, isaguna uu gaadhsiinaya. Marka ceeb bay noqonaysaa iyo dhaliil weyn dadkii aqoon-yahanka ahaa inay wixii reer miyiga iyo odayaasha iyo lagu eedayn jiray ay ka daweyn lahaayeen in lagu arko. Ilaahayna waxaan ka baryayaa mu'asasadaheena iyo goobaheena tacliimiga ah, hadday tahay maamul iyo hadday arday tahayba, inuu Ilaahay ka daweeyo. Madaxdeennana Allah ka nowdo. Waynu uga ducaynaynaa. Waxaan idin leeyahay intaasi tijaabo idinku filan. Gafaf hore oo dhacay oo aanan idiin sheegayna dee iga xogaalsan tihiin, tijaabo idinku filan. Tusaale wanaagsan inaad noqotaan ururinta dadka iyo aqoonta lagu saaxiibayo iyo higsiga iyo horumarka fiican. Waxaynu u baahannahay inaynu ka xishoonno min mushaabahati alacdaa, dadka cadowgaa in la shabaho, ummadaha shisheeye. Dee isku ummad maya, adduunyada laba ummadood unbaa jooga, ummad gaala iyo ummad islaama. Wax u dhexeeya miyaa garanaysaa? Waxba uma dhexeeyaan. Ummadda islaamka ahi waxay leeyihiin muuqaal gaara bay leeyihiin, fikir gaara bay leeyihiin, manhaj gaara bay leeyihiin. Ummadaha caalamkay ka mid yihiin, iyagaa tusaale ah oo lagu daydaa, laakiin iyagu cid kuma daydaan. Ummadda islaamka iyaga ayaa namuudaja oo tusaale ah, oo hablahaasi waa kuwii sixi lahaa hablaha gaalada ee hay-adaha yimaada. Waa xijaabkaagaa la doonaya inaad ku islaamiso. Intood Ingiriisi kula hadashood yara waaniso, waxaad leedahay bal kaygana eg, kaagana eg, kaagu siduu daba qaawan yahay iyo jirkaaga caynku iyo saad u fal yaanu saan u qurux badan. Ka war haddaad ila mid noqoto, wallaahi waa ku fiican yahay, laga yaaba qaar badan inay kaaga gashadaan. Laakiin haddii baadhigii marka wada tagtaan adna ay ku tidhaa soo tuuroo tuurto, waa lagugu cabay. Sax maaha taas. Waxaynu markaa u baahan nahay in laga xishoodo dhaqamada shisheeye. Waxaad arkaysaa nin dhallinyaro ah oo tukanaya oo dadaalayba, khayr Allaha siiyo, oo safka kaa horeeyuu ku jiraa, dhar buu gashan yahay, laakiin intii keliyahaydee la qarin jiraa bannaan. Waa halkee? Waa dabadii. Subxaan Allah, intii Nebi Aadam iyo Xaawo ugu horrayntii ay ku dhajiyeen caleenta ayaaba isagii bannaanba.
Desaynka dharkan uu gashan yahay ummado kaluu ka soo qaatay, surwaal yaro xagga dambe la gaabiyey. Mar kasta oo uu yaro foorarsado, salaadiina in la rukuuco soo maaha, tii salaad la odhan jirayna waa in la rukuucaayo la sujuudaa, oo kollay foorarsi waa lagama maarmaan. Shaarkii iyo surwaalkii way kala kaceenba. Marka waxay kalifaysaa qofkii safka ka dambeeyey inuu hoos u foorarsado ama kasii jeedsado. Salaadiisi miyaa ansaxday mise way burtay? Salaadiisi way burtay, waayo cawrada raggu waa intee? Waa xundhurta iyo jilibka inta ka dhaxaysa. Dee xundhurtii ma ka hooseysa dabada mise kama hooseyso? Salaaddii way burtay, salaaddii kama ansaxay. Waayo inamadii waa kuwa. Marka waxaan leenahay dharka runtii aadka u muuqaalka xun ee la isku dhajinayo aad baanu idinku faraxsannahay, waa idin jecellahay, iska daaya. Quruxdu caynkaa maaha. Quruxdu maaha ummado shisheeye inaad ku dayato oo laga haga tiifiyada iyo websaydyada in laga haga maaha. Laakiin quruxdu waxa weeye iyo qiimaha badani inaad asturnaantaada leedahay oo ummadaada islaamka ah zaynkoodii iyo dhaqankoodii aada leedahay, oo libaas buu leeyahay ragga muslimiinta, dumarka muslimaadkuna libaas bay leeyihin. Habluhuna sidoo kale waa inay iska daayaan dhisaanka maanta la isku dhajinayo. Haafkiibaa la isku dhajinaya, garankiibaa la isku dhajinaya, inantii jidhkeedii wuu kala sawiran yahay, jidhkeedii wuu kala muuqanaya, jidhkeedii wuu muuqanaya. Idan taana aada iyo aad baan uga idinka waanin lahaa inaad ka xishootaan. Aqoon-yahankii baa tihiin, tusaale waxaan doonaya inaad tusaale noqotaan. Kuwa dabadda ka imanaya tusaale u noqda, kuwa gudaha jooga miyiga ka imanaya tusaale u noqda, kuwa magaaladana tusaale u noqda. Sax batay mise maaha? Sax wey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu wanaagga inagu hanuuniyo. Kolley waan dadejiyey waktigoo ina soo haya daraaddeed. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay sida fiican ee u dhagaysateen, niyadsanaantu ay ku jirto iyo xiisuhu. Waxaana intaasi sheegaysaa waa bushra saara, bushaaro wanaagsan weeye. Da'yartu intay diintooda xiisaynayaan wax qiimo badan weeye. Waxaan xusuusnahay shirarkay Xasan iyo nagu casuumi jireen. Halkaa waxaa laga yaabaa 500 oo qof oo Soomaaliyabaa dadkaanu af Soomaaliga kula hadlayna ayaa soo fadhiya. Halkanna 2000 oo arday wiil iyo gabadh leh ayaa jooga oon af Soomaaligaba garanaynin aanu ku hadlayno, oo rag Ingiriisi ku wacdiya loo raadinayo. Markaa taasi waxay sheegaysaa dee inay in la kala dhaqaajiyay bay sheegaysaa. Marka luqaddu waa halkeeda, laakiin ummaddu inay ku faanto dalkooda iyo diintooda iyo luqadooda iyo dhaqankooda inay ku faanaan aad bay muhiim u tahay. Ugu dambeynta waxaan kusoo ururinayaa si aan iminkaba ishaaray, kalsoonida aad ku kalsoon tihiin naftiina waa laga maarmaan. Kalsoonidaad ku kalsoontahay diintaada waa lagama maarmaan. Kalsoonidaad ku kalsoontahay dalkaaga iyo dadkaaga ee aanad ka faanayn aad bay muhiim u tahay. Mawduuca noocaasa bal wixii uu kara inuu inaga yidhaahdo Sheekh Xasan baan kusoo dhaweynayaa. Sheekh Xasanow, daayartiyadu waa kuwa, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad dee nagu soo biirtaan oo waddankana kusoo noqotaan. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan salaan iyo sharaf horta ii ah inaan waddankayga hooyo aan ka soo qeyb galay xafladdan ama muxaadaradan qeyimka Jaamacadda Hargeysa lagu qabanayo. Runtii waa ii sharaf. Magaca guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo sheekhayga Sheekh Maxamed Dariir, inkastuu yidhi saaxiibkay, laakiin anigu waxaan waa sheekhayga, Ilaahay noo xafido. Runtii waa ii sharaf inaan xaggan joogo. Haddaad af Soomaaligaygana ka yaro dareentaan inuu yaro qallafsan yahay, iga cudurdaarta. Waddanka anigoo 4 jir ay igu dambeysay, markana waa markii labaad aan imaado. 2010 December ayaan bil joogay, marna markana waa markii labaad, haddana week baan joogaa. Runtii habeen dhaweeto daraato iyo sheekhu iga codsaday inaan soo raaco. Wuxuu igu yiri habeenka Khamiista ayaan muxaadaro leenahay, anna Khamiistaydu waa berri. Markaa berri baan isku diyaarinayay. Mar dhowto markaan soo socno buu ila soo hadlay kumeeyey. Markaa diyaar ma ihi, laakiin waa insha Allah isku dayaa inaan kelmado yaroo kooban aan idhaahdo.
Aan kala faa'iidaysano hadduu Alla yidhaahdo. Doorkii hore aan imi waddanka ayaa waxaan ku tala jiray inaan waxaan u imi bil inaan waddanka barto. Hargeysaa laba habeen joogay, waan ka baxay, Berberaan tegey, Sheekh, Burco ilaa Ceergaabo. Waan ka soo noqday, haddana dhinaca Boorame u kacay, haddana Seylac. Intaasi tuulooyin dhexda seexanay, soo maray. Wax kale iga mehe, waxayd inaan waddanka barto. Waxaan isku dayay inaan waddanka kala kulmo qaybihiisa kala duwan oo dhan. Raqayila ayaan la fadhiistay, dhalinyarada kubadda ku cayaaraysa ayaan la fadhiistay, dhalinyarada jaamacadaha ku jira, dhalinyarada masaajidada ku jira, dacwadda ku jirta, mashaayikhda waddanka badankood ee waaweyn magaalada jooga, dhowr aqoon-yahana waddanka jooga, dhowr wasiir, ilaa fursadda ii sahashay inaan la kulmo madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo. Runtii waxaan ka tegay anigoo aqoon bil gudaheed wanaagsan inta anigu deesheeda ku arkay aan waddanka kala tegay. Intuu sheekhu maanta igu faanayo waa intaan ku arkay. Waxyaalahaan arkay bisha, uma malaynaya bisha aan joogay inaan madaxa qaawan inaan Hargeysa ku arkay iyo gobollada kaleba kumaan arag. Waxyaalaha aan u qaadan waayey aanan filayn ayay runtii ahayd. Xataa iskuulo baan tegay ay rag gaalaha wadaan oo habluhu ay jilbaab iyo dee xijaab wanaagsan ay xiran yihiin. Markaa taasi farxad weyn bay runtii igu soo kordhisay. Aad baan ula hadlaa markaan ku noqday dhalinyarada xaggaa joogta iyo meelo badan aan soo marnaba aad baan uga hadli jiray. Waxaan kaloo ku farxayna runtii waddanka sida loo dhisay, dadku u dhisteen. Qaybta dowladda weli way maqan tahay, laakiin dadku siday waddanka u dhisteen, waxyaalahay kusoo kordhiyeen, habka ay u socoto oo ka muuqata inay horumarku ayar ayar u soconayo insha Allah. Way jiraan waxyaalo aan dabcan aan ka helin, dib baan u dhigi doonaa kuwa, laakiin runtii kheyr badan ayaa ku sugan waddanka. Xagga iyaga marka la eego, dee waan maqalna had iyo jeer dhalinyaro soo tahriibta ama dhalinyaro timaada, inkastoo Canada ay ka fog tahay tahriibkii oo aada u yar tahay dadka cusub aan aragno. Canada maanta Soomaalida joogta waxaa lagu qiyaasaa 200,000 baa lagu qiyaasaa. Magaalada Toronto ayay 70% oran karaa ayay ku nool yihiin. 65% 25 jir bay ka yar yihiin Soomaalida joogta isku dhex jirka ah. Anuu mar qowmiyadda Soomaaliyeed baan ka hadlaya, kama hadlayo Somalilanders oo keliya dadka ka jooga. 165-kaas, inanka maanta 25 jirka ee Kanada jooga, waxaan oran karaa 70% afka Soomaaliga kuma hadlaan. Magac Soomaaliyeed u buusataa, laakiin kuma hadlaan. Jaaliyadaha si gaar marka loo eego ee ugu badan jeelka ku jira waa jaaliyadda Soomaaliyeed. Jaaliyadda Soomaaliyeed waxay gaadhay heer inuu meeyarka magaalada Toronto inuu ka iibiyo drugs, xashiishad inuu ka iibiyo. Meeyarka magaalada ayay ka iibiyeen xashiishad oo international news noqotay oo adduunyaduna laga baahiyey. Waa wax lagu qoslo annaguna, laakiin waa waxaan ka naxnay bay noqotay. Jeelasha ayagaa ugu badan. Wasaaradda tacliinta magaalada Toronto xaggaasi gobolladu wasaaraday leeyihiin, laakiin magaaladana waxay leedahay board of education u gaar ah. Ardayda high schoolka ka bixin ee guud waa 14%, hase yeeshee communityga Soomaaliyeed 25% ayaana high schoolka dhameynin ardayda ku jirta high schoolka. Guddi baa ku jiray ay wasaaradda tacliintu soo 25 Soomaali ah la sameeyey, la isku dayey xuluul in la helo maxaa ugu wacan. Markii database-kana siiyeen, ixsaayaadkana siiyeen, runtii qeyb kastoo la taabto tacliinta, hadday noqoto 25% aan dhameynin high schoolba, suspensionka waxay yidhahdaan ma ardayda laga eriyo iskuulka, jaaliyadaha dhan marka loo eego Soomaalida ayaa ugu badneyd. Marka la eego waxa la yidhaahdo aan leenahay xagga special education la yidhaahdo, oo ardayga tacliintiisu aada u hooseyso lagu daro macallimiin gaara loo qabto. Special educationkana waxaa gala tacriifka ay u qoreen wasaaradda u qoran, ninka gelaya waa nin dhibaato tacliinta ka hayso ama disability of learning leh ayaa gala. Soomaalida ugu badneyd. Waxyaalo badan ay soo tiriyeen. 75-ka high schoolka ka soo baxa, 50% ayaa jaamacad apply gareeya. 150-kaana apply gareeya ama jaamacadaha damca inay galaan, 35% ilaa 40 u dhexeysa ama ayaa gala jaamacad. Marka runtii dhibaato weyn baana haysata haddaan xaggaa ka eego, especially qowmiyadda Soomaaliyeed xaggaa joogta. Waa wax u sabab tahayna mujtamaca u diyaar ahayn. Anigu high school baan xaggaa ku tegey, electrical engineering baan xaggaa ka dhameeyey, dhowr sanaan fieldkaan ka shaqaynayay, laakiin 10 sano hadda laga joogo, waqti 10 sano laga joogo ayaan runtii dhinaca dacwadda ama managementka dacwadda aan u soo jeestay. Marka waxaa dhalisay in waalidiintaydii xaggaa markii hore tagtay tacliinta ku yarayd, shandaduhu way u xidhnaayeen, waxay sugayeen baasboor helaan oo waddanka ku soo noqdaan. Shandadoodii weli way xidhxidhan yihiin, carruurtoodiina waxay noqdeen wax Soomaalinimadoodu ay magaca ku sitaan. Markaa dhibaatadaasaa keentay. Waxaa kaloo keentay mujtamaca Soomaaliyeed mujtamac la baro inay dhaqanka ilaaliyaan ma aha, sababtoo ah dee kulligiin isku diin bay nahay, isku dhaqan baan nahay, Sunniyiin bay walaba, Shaaficiyiin baan sii nahay. Waxa keliya tayna la baro kaga duwan tahay waa reer hebel unbaana la baraa, reer hebelkaaga ogow. Markuu xaggaa qofkii tago, wuxuu ku dhago ma jirto, wuxuu iskaga celiyo dhaqan la baray inuu dhaqankiisa ku ilaaliyo aad bay u yartahay. Marka taana wuxuu noqday inuu ninka madow ay heysaya ama ninka basketballka ciyaaraya xagga marka Canada laga eegayo North America inuu u noqdo isagu qof role model uu eeganayo, uu ka faanaba Soomaaligii, sababtoo ah Soomaali meel heer ka gaaray weli muu arag. Taasi waa dhinaca foosha xun anoo soo koobaya, laakiin alxamdulilah waxaan oran karaa waa laga soo yaro kabanaya hadda. Arday wanaagsan baa hadda jaamacada ka soo baxay oo communitygooda bilaabay inay wax u qabtaan. Isbeddel ilaa xadde wuu soo muuqdaa. 2 cish intaan soo bixin shiraan ku lahayn wasaaradda oo sanad ka hor baan dhammeynay recommendation aan soo bixinay wixii laga qaban lahaa. Already sanadkii ugu horreeyey waxaan aragnay number inuu waxyaala isbeddel jirayo. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaya Ilaahay horta runtii naga rab qabto oo howsha xaggaa taalla uu naga caawiyo. Waxaan intaa u taabtay waxa weeyaan qofka is oranaya qurba ayaa lagu barbaaraa, chanceskaagu wuu yar yahay. Waa laga yaabaa, oran kara maayo dee dad badanoo ka yimi qurbadoo wax soo qabtaday waad aragtaan, inkastoo badanaa xaggan lagu arko rag lacag ka soo kala soo yimi, laakiin tacliintu ay yar yihiin. Inta tacliin la timaadana way yar yihiin inta waddanka wax kusoo dartaa. Dad badan qurba joogo dowladaha ku jira waan aragnaa, laakiin xagga laga yaabo inuu taxi driver ahaa ama security guard inuu ahaa ama inuu shaqo yaroo hoose ahaa, xaggana ku imanayo. Waxyaalaha u baahan idinka Ardayda jaamacadaha ka baxaya inaad bedeshaan, sababtoo runtii dhowrkan cisho aan joogo muctamaru sheekhu taabanay oo muctamar islaamiya oo si aan oran karo caalami ah ama muctamaraadka lagu qabto dibadda oo kale lagu qabto Hargeysa, culimada Soomaaliyeed oo dhan dibadeedu iskugu iman karto iyo culimada afka Ingiriiska ku hadlaya, facal Carabiga ku hadlaba ay iskugu iman karaan, ayaan qabaqaabadiisa ku jirnay. Uu sheekhu insha Allah guddiga sare uu ka mid yahay iyo shuyuukh kale magaalada jooga. Dhalinyaro uu sheekhu na baray oo runtii aan la shiraynay, runtii aad iyo aad iyo aad ayaan ugu farxay wanaagooda iyo tacliintooda iyo maskax furnidooda. Marka rajo weyn baa jirta, maadaama tihiin ardaydii jaamacadaha waddankana, taasaa naga filan inaad noqotaan. Mid baan kusoo koobaya oo dee kaftankii sheekhaan ku celinaya. Mowduucuu ka hadlayey waxaan u malaynayaa waa waxa ugu muhiimsan oo u baahan waddanka laga qabto. Markii la weydiiyey xaggaa waxa aad ka bedeli lahayd waddanka ama waxyaalaha aad ka bedeli lahayd ugu dardaran maxaa ka mid ah, mid kaftan ahaatee waxay horta jidadka, jidad baad u baahantihi, jidadka in la sameeyo. Waa la yaabaa jidadkii, yani waa runtii waa xaggii dowladdana marka taa dhinaca laga eego, laakiin waxa kale u baahan la bedelo waxaan idhahdaa waa dadka. Dadka ayaa u baahan in la bedelo. Ciddii bedel laheeda waa idinka, laakiin waxaa nasiib daro ah inanka jaamacadeed, inanta jaamacadeed markay u hadasho ama u kaftanto sida ninka qaadoolahee xaggaa fadhiyay, waxba aqoonin, cilmina lahayn, kelimadaha uu odhanayo inuu isticmaalaan, kaftankuu isku tuurayo, yidhaahdaan yani waa iyada iyo waxyaalo yaroo aan ka suurtogelin waa isticmaalo ama waa tan iyo waa runtii waxyaalo laga yar xishoodo. Waxyaalaha xaggaas ay ku wanaagsan yihiin qarbigu waa mucaamalada wanaagsan. Kelmadda please af Soomaaliga waan ku la-ahay, fadlan waa Carabi, Soomaali wax please lagu yidhaahdo anigu weli ma aqaan. Sheekh ma jirtaa ka soco. Marka kelmadda in la abuuro ayay u baahan tahay, laakiin waxaan oran lahaa ardayda jaamacadeed kelmaddu xishoodku sheekhu ka hadlayey iyo wanaagga ay ku xidhan tahay waa ceeb, waana anshaxumo inanka jaamacadeed iyo inanta jaamacadeed inay u dhaqanto ama u hadasho sida ninka caamiga ee cilmi lahayn, laamiga joogayay ee dee waxbarasho badan lahayn, inay isku luqad ku hadlaan ama se si u dhaqmaan ama xataa isku si u socdaan. Anugu waxaan qabaa wax wanaagsan maaha. Intaasaan iga tegayaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr, waana ii sharaf inaan kasoo qayb